Guddoomiyihii xusbiga Kulmiye, aasaasihii xusbiga Kulmiye, guddoomiyihii muddada dheeraa ee SNM, madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaannu halkan ku soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, waxaa farxad noo ah maanta inaannu halkan kugu soo dhowayno madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuu ahaa aasaasihii xusbiga Kulmiye. Tacabkaagii madaxweyne maannu khasaarin, xusbigii mar labaad buu guulaystay. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiyaha xusbiga Kulmiyena ah, waxaannu kaga wakiilahay guddoomiyenimada inaannu halkan kugu soo dhowayno. Cod fara badan ayuu helay. Waxaannu doonaynaa waxa weeyaan lagasigaagii xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay inaannu madaxweyne halkan kugu soo dhowayno.
Ogolahaagii wasiirradu ay xoog halkan u joogaan oo aan in badan idiin maqan mooyaane aanay ka maqnayn, haweenkii qaaliga ahaa, xildhibaanadii, shacabka Jamhuuriyadda Somalilan intooda faraha badan leh oo meel kasta isaga timi markii ay maqleen madaxweynihii qaaliga ummadda Jamhuuriyadda Somalilan ku ahaa, madaxweynihii horumarka Jamhuuriyadda Somalilan ku ahaa, madaxweynihii ku santanaa halgankii qaranka ummadda Jamhuuriyadda Somalilan. Dhammaantayo waxaa noo farxada in Ilaahay uu mar labaad muddo aad ka maqnayd adigoo fasax jiray, Ilaahayna wax loogu mahadnaqaa adigoo caafimaad qaba, inaad ummaddaadii iyo dalkaagii hooyo iyo qarankaagii oo ku sugayey oo ku jecel aad ku soo dhowaato, aad ku soo degto. Alxamdulilah, Ilaahay taasaannu uga mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu cibriga kuu siyaadiyo, mar walba caafimaad mid waara Ilaahay kuu siiyo. Waxaanaad ogaataa ummaddu meel kasta ay joogto, ilaa Laasqoray ilaa Lowyacaddo, madaxweyne inay mar walba niyadda kugu hayaan, wax kuu ducaynaya iyo wax taariikhdaadii ka sheekaynaya oo yihiin. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta dalkay ku soo laabto anigoo safar dibadeed ku boqnaa. Aad iyo aad baan idinku mahadinaya sida qiimaha iyo qaayaa leh ay ii soo dhoweyseen, sida caadada iyo dhaqanka inoo ahayd. Insha Allahu tacala Ilahi waxaan ka baryayaa inuu kulligeenna caafimaadna siiyo, dalkeenna iyo dadkeennana meel wanaagsan mariyo.